Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya Bariga Dhexe iyo weerarka ay qaaday dowladda Iiraan iyo caalamku sida uula kala saftay dalalkan ay dagaalada xooggani ka dhex qarxeen iyo khasaaraha weyn ee soo kala gaadhaya, xaalku meesha uu marayo iyo gebi ahaanba dhimashada, dhaawaca sii kordhaya iyo xaalka ood moodada inay gebi ahaanba adduunku una inuu xasiliyo u muuqanin, laakiin loo wada durbaantumayo sidii loogula kala safan lahaa ama guulaha labada dhinac ay qolaba qolada kale ay si weyn ay dabka ugu sii shidayso. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa inay colaadii abid ugu cuslayd inay ka ridaa Bariga Afrika ama ay dalalka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ay weerar hal mar ah ay ku qaado. Taliska guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay soo gabagabowday dhinac walba waa ciidanka cirka oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn u qalabaysay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ka badan 1000 diyaaradood oo daronisa oo lagu hagaajiyey gudaha dalka Itoobiya inay ciidamadoodu ay isticmaali doonaan. Arrintan ayaa u muuqataa in Itoobiya qorshe weyn ay ku doonayso inay gebi ahaanba dalalkan Jabuuti iyo Soomaaliya, Eritrea in ay ku qabsato in ay diyaarisay oo gebi ahaanba Red Sea-ga ay ku tegayso. Waana qorshe aad u adag oo halistiisa wata, iyadoo laga digayo weerar halkaasi ka dhaca. Sidoo kale dowladda Eritrea oo ahaa dowlad dadkeedu uu aad u yaryahay laakiin ciidan ahaan aad u tayaysan, inkastoo laleeyahay tira ahaan way ka tira yar tahay ciidanka ay haysata ciidanka dalka Itoobiya, haddana xogta sirdoon ayaa sheegaysa inay ciidanka Eritreyaanku ay ka taya badan yihiin xagga ciidanka markii la dhaho lugta ee dhanka infantry-ga, inay kaga awood badnaan karaan dalka Itoobiya. Itoobiya ayaana ku celcelinaysa awoodda koowaad ay isticmaalaysa inay tahay dhanka cirka oo ay ku burburin doonto kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha difaaca iyo gebi ahaanba meelaha inta badan xarumaha ciidamada inay si weyn ay u weerari doonto. Waana dagaal laleeyahay Imaaraadka iyo dalal badan oo dana waaweyn Itoobiya kale oo doonaya ganacsiga noocyadiisa kala duwan inay la yeeshaan, maadaama bariga dhexaalkiisu uu qasan yahay. Imaaraadku waxay isku dayayaan inay suuq weyn oo kale ay helaan. Marka Itoobiya ay rabaan badda inay kusoo dhaweeyaan, 120-ka milyan ee Etoobiyaan ayay rabaan inay suuqooda uga faa'iideeyaan oo ganacsiga halkaa u leexdaan hadda, maadaama waxyaaba badan adduunku uu kusoo wajahan yahay. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Dowladda Jabuuti walaac badan baa ka muuqda oo ay ka muujinaysa xaalku sida uu yahay, ayaduna siday iskaga difaaci lahayd diyaar garowgeeda hadda. Inkastoo laleeyahay Cumar Geelle waxyaaba badan uu ka gaabiyey, ayaa hadda ayuu ogaaday oo ah in maadaama Eritrea ayaga xaalkoodu wanaagsanayn, laakiin waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Hadday mar ay Itoobiya ay Jabuuti ay doonayso inay qabsato, Cumar Geelle waa ku qasban yahay inuu Eritrea la heshiiyo, oo Eritrea maadaama tahay awood aan la dhayalsan karin. Soomaaliyana ayadu waxaad moodaa dee Soomaalidu way iska hurdaan oo de ayaga siyaasad ahaan isku haysta, ma arkaan cadowgooda. Soomaalidu way dhayalsanayaan Itoobiya inay Itoobiya tahay cadow isdiyaariyey doonaya dalkooda inuu qabsado. Soomaalida aad uguma jeeda. Soomaalida waxay leeyihin Itoobiya weligana waan isnaqaanay, weligana aan dagaalami jiray, annagoo ka awood yar bayna qabsan weyday, annagoon dowlad ahayn oo burburay oo shacaba hogaamiye kooxeeda ina qabsan weyday leeyihin. Laakiin Etoobiyadan Itoobiyada hore way ka casrisan, waa Itoobiya xirfadaysan, waa Itoobiya tiknolojiya cir isticmaalaysa oo rabta inay wax walba ay baabi'iso, dad iyo dunyaba ayna noolaanin, ayada keligeed ay noolaato rabto. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igu heliya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday mandiqada iyo adduunka waxa ka dhacaya iyo isbedelada waaweyn ee socda ee xaalku cirkusku ee Gooniyow. Waan usoo laabanaynaa Itoobiya iyo duulaankeeda iyo qorshayaasha Addis Ababa laga karkarinayo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dee afmiinshaar noqday, shacabka Itoobiya siduu ula hadlayo, siduu adduunka ula hadlayo iyo colaadda uu hurinayo waa kaaf iyo kala dheeri. Haddii Addis Ababa hadda nin jooga ayaa wuxuu ii sheegayey, wuxuu yidhi Itoobiya qorshe waxay qaadatay hal sano dagaal ay ku qabsan karto saddex dal, waa Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Yaa la qorshay awral ama Soomaaliya weerar baa lahabil ama Eritrea ama Jabuuti, saddexdaba dagaalkan waxaa leeyahay Faransiiska, Imaaraadka Carabta iyo dowlado badan, xataa Maraykanka uu qayb ka yahay ee Itoobiya garab ku siinaya.
Waxaa la yidhi saddexdan qole ee badda iskaga teedsan wax macno ay noogu fadhiyaan male. Itoobiyaanku waa inay noqdaan dad xeebaha dhan ayagu isdaadiyo oo habeeni maalinba ku dhala, waa inay noqdaan baa la yidhi, oo si fiican loo wada shaqaysto. Ayadoo waan gelaynaa dagaalkan mandaqada ka soo socda, laakiin waxaan rabaa bal kii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo dagaalada culus ee soconaya iyo dowladuhu sida ay ula kala safteen. Dowladuhu si weyn bay ula kala safteen. Hataa dowlado badan oo hadda hadal laga haynin baa jira. Dowladaha Carabta intooda badan hadal lagama hayo, oo inkastoo dee kulli waxooda cambaareyn uu yahay lagama hayo. Dowladda Turkiga oo kale way ka tashanaysaa xaaladdan mandiqada ka taagan, tashi bay ka samaynaysaa, oo taliska guud waa laiskugu yeedhay, madaxweynaha dalka Turkiguna qayb ka yahay. Iiraanna waxaa la arkaya iyadoo badda hoosteeda badaha isticmaalaysa oo gantaalada badda hoosteeda dooma dheereeyiyo dagaalan caadi ahayn bay gashay. Wadamo badan oo dee dalka Maraykankuna hadda iyadana waxaa laleeyahay iyadoon tallaabay qaadi doonaan, inkastooba tallaabooyinka socdaba Maraykan u badan yahay waxa qaadaya, haddana Maraykanku dee qeyb bay ka yihiin, lama dhayaysan karo oo lama dhigi karo Maraykanku ma jiro. Bal Gooni, maxaa ugu dambeeyay dhanka bariga dhexe?
Horta shida waa mahadsan tahay. Dagaalada ka socda Bariga Dhexe weji kale ayuu yeeshay. Dagaalkii sida loo qaaday ee habeen hore u bilowday ilaa iyo xalay ilaa maanta dagaalka ugu cuslaa socdo.
Waan gartay.
Hubka la isku adeegsanayo waa mid culus. Goobaha uu ku dhacayana goobo shacaba ka mid a, xarumaha ka mid a, dekedaha ka mid a, xarumihii taliska militariga ka mid a, goobihii wasaaradda gaashaandhigga ka mid a. Marka labada dhinacba
Labada dhinac waxay isuma reebanayaan.
Waxba iskuma rabaan, dhibna waa gaaray. Marka dagaalkan intiisa badan taageero badan ay haystaan nimankan, maxaa la yidhahdaa, caasimadda Tel Aviv. Niman badan waxay haystaan taageero badan.
Oo Maraykanka taageeraya.
Iyo Faransiiska, Ingiriiska, kulli.
Dowladaha awoodda oo dhan baa taageeraya.
Aad iyo aad. Nimankaana
Iiraanna khasaarihi abid ugu cuslaa baa soo gaaray.
Nimankan haa, khasaaraha soo gaaray ilaa hadda wax dhahayo annagaa taageersan ama annagaa garab siinayn lama hayo. Wadamada Carabta ku dadsanaa kulli hawada ka xirteen, waxayna wax annaga na dul mari karo maba jirto.
Hawada laga xidhay.
Hawada laga xiray. Marka xaalku meel xuna marayaa, dagaalka waa socotaa, duqeynta.
Iiraan waxaa la yidhi xataa dekedii iyo airportkii meel walba waa la duqeeyey baa la yidhi, oo Iiraan xataa Iiraan waxaa la yidhi shidaalkii baa cirka gale, kaalimo shidaal baa la duqeeyey. Meeshii kaydka sifeynaysay sifeynaysa gaaska ayaa la duqeeyey. Marka waxaa la yidhi dadku waddanku go'doon buu wajahayaa.
Ha, nimankan horta dhaqaalaha ay helayaanna waa loo diidan yahay. Wadamada Khaliijka naftigooda ku dhegan oo dhaqaalo ku bixinaya, Imaaraadka oo ka mid ah. Imaaraadka dhaqaalo badan oo bixinaya si loo burburiyo nimankan, maxaa la yidhahdaa, Ha, shidaal badan ay leedahay nimankan, dhaqaalo badan adduunka ay ka sameeyaan ayaa loo diidan yahay.
Iiraan loo baabi'iyo.
Marka ma sahlno baash sida loo malaynayo keliya ma ahan, iyo meesha attack oo ka socda meelo kale oo ka duwan ayuu ka socdaa. Marka saraakiisha dhimatay iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, hadda xilalka laga bedelay iyo kuwa kaloo hadda lasoo socdaba, dhammaantood waxa waaye taargadaa saaran.
Gooni oo qudhi Iiraan qudhigeedu wax yar ba yar mayna samaynin, dadaalo badan bay samaysay, dagaalo badan bay qaaday dhammaan. Waxay sheegtay inay guulo waaweyn ka soo hoyday ayna sii wadi doonto. Sidoo kale dagaalkan waxaa la yidhi 7 beri ayuu socon doonaa baa la yidhi, toddobadaa beri.
11 bir ugu yaraan.
Ugu yaraan 11 beri yuu socon doonaa baa dagaalka. 11-kaa beri natiijadii ka timaad ayuu caalamka ku dhaqmi doonaa baa. 11-kaa beri dowlad kasta qolada ay taageerayso wax ay ka hakran doonto male. 11-kaa beri haddii lagu kala bixi waayo, dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal lagu fashilmay baa la yidhi, oo adduunka oo dhan ku baaha oon xad yeelan doonin oo meelaa laiskugu iman doono. Sida dowlado badan baa kusoo biiri doona baa laleeyahay. China ka mid aha, Pakistan ka mid aha, dowladaha maaragtay inta badan dunida casriga ee teknolojiya casriga isticmaala ayaa kusoo biiri doona baa laleeyahay. Marka 11-kaa beri hadduu xaalku uu adkaado, in la kala joogsaa laga yaaba oo awoodahooda la arko in qolo walba ay tahay qolaan lagu didi karin. Laakiin 11-kaa beri baa la rabaa in lagu kala adkaadaa la yidhi, oo hal qolo loo quusgooyo, halkaasi qolo ay saaxada adduunka ay ka baxdo ama ay gebi ahaanba awoodooda dhabta inta la tuso, ay ayada si fiican loo aamusiyo oo hadhow la dhaho madaxa loo gilgilo, la dhaho waxaan anagu samayna. Marka qolada see marka labada dhinacba aad fiiriso, maadaama dalalku ay awoodaha adduunka uu iska badan yahay, qoladii dee Iiraan hadda tallaabooyinka ay qaadeen sidii la moodayay ma aha lale, inkastoo 24-kii saaca lasoo dhaafay Iiraan aad loo dhaliilayo lalahaa waa niman iska booto badan, waa nimana waxa meesha ku haynin, waxay sheegayaan waxba kama jiro, afma adduunka way. Laakiin tallaabooyinka qaadeen waxaa la yidhi sidii la moodayay way noqon weyday. Taa bariga dhexe intaasan kaga tegaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya. Gooniw, Etoobiya iyadoona tallaabay qaadaysaa, oo Etoobiya waxaa la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay xarumo waxay samaysay lagu hagaaj dib loogu xirxiro droneska lagu sameeyo qaraxyada sita, kuwa maaragtay wax si weyn wax u bambeeya. Etoobiya ciidan way leedahay la yiri. Waxaa lagu sheegay ciidankeeda 2 milyan inay gaadhayaan. Dad waxay leeyihin waa 1 milyan iyo bar ciidanka mushaar ahaan qaata iyo ciidanka la tababaray, inkastoo Abiy Axmed uu leeyahay ciidan si fiican ee loo tababaray oon 8 sano tababarayo. Ciidanka wuxuu yidhi hadda aan ku dagaalano, ama Tigray aan kula dagaalano, ama Faana aan kula dagaalano, ama OLA aan kula dagaalano, ama Soomaaliya meelaha kale aan u dirno. Waa ciidanka TPLF ka tagtay ee TPLF ay tababartay waqtigeedii.
Oo militarigii hore Etoobiya fara badnaa waa, laakiin Abiy wuxuu leeyahay 8-dii sana ciidankii aan tababaray oo ka xirfad duwan kii hore, oo sida tiknolojiyadda casriga lagu tababaray oo hadda kayd ah ayaa jira, oo aan anu qorsheeyo nidhi yidhi waa 1.5 milyan, inkastoo la tirada intaa way ka badan tahay. Haddana waxaa la leeyahay qalabka ay isticmaalayaan diyaaradaha u badan baa la leeyahay. Etoobiya waxay rabtaa baa la yidhi inay sida adduunka hormaray. Hadda barnaamijku markaa wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi askariga nagu inuu dhinto qaalib noqon doonaa baa maanta laga bilaabo, maadaama ciidamada Etoobiya hadda iska dhintaan meel walba. Hadda kadib wuxuu yidhi qaalib noqon doona, oo ka dhigan inaan tiknolojiyadu isticmaali doono, halkaasaan wax walba ku basinayna, ku baabi'inayna, ciidankana waa iyagoo lug ah iska geli doonaan meel walba. Ma kula tahay Itoobiyana haddana waxaa la leeyahay qorshaha ay qaateen Etoobiya waa inay saddexda dal ee Soomaaliya iyo hadda hal qoraal oo waxaa soo bixi doona baa xafiiska wasaarka soo bixi doona, hal mar loo wada diri doono Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Eritrea. Sidoo kale Somaliland ayaga waxaa laleeyahay waa la wici, waa loo sheegay barnaamij si wax u socdo. Saddexda hadday sida Etoobiya rabto uga soo jawaabi waayaan, hal mar baa la wada weerari baa lagu leeyahay. Imaaraadkaana kharashka bixinaya baa leeyahay wax walba intuu doon dagaalku ha qaato. Marka say kula tahay inay Etoobiya ay doonayso suuq weyn oo ganacsi oo Imaaraadka oo Imaaraadku dabada ka riixayo? Arrintaas ma u suurtagelay kula tahay?
Horta inay saddex warqadood u kala dirto saddexda dowlad oo fiican tahay.
Way midayn lahayd ba.
Waa midayn lahayd, waa arrin aad u fiican oo waxaa waaye Etoobiya dhabarjab weyn ku keeni karto. Ani marka waxaan leeyahay Soomaaliya oo 35 milyan ah, Eritrea oo maxaa la 5 milyan ah, Djibouti oo 1,200,000 ah, isku dar 37 milyan, soddon iyo waxaa waaye 38 milyan aad iska dheh. Waa adiga 35 milyan, adiga 40 milyan iska dheh sugeyntooda. 40-kaas milyan haddii ay maxaa la yidhahda ay gacan u qaadaan nimanka la yidhahdo Etoobiya, kabtay maaragta ku dhaceyso. Hadda meesha ugu xumee taariikhda Etoobiya meesha ku oli jirtaa laleeyahay, se aniga aaminsanahay. Marka in Abiy Axmed intuu isku daya karti iska baaro, saddexda warqado u diro, waa wax fiicanba, waa fursad weyn oo mideynaya saddexda dowladood.
Waan gartay.
Marka hadduu karti leeyahay Abiy Axmed, ama Oromo oo 1 milyan aad sheegaysaa, 50-ka milyan oo Oromo xataa hadduu rabaa hubaya Abiy Axmed saanad military ha keensado, diyaarada cirka ha keensado. Fiiri, diyaarada cirka oo keensado, waxbaan bambeynaynaa oo adduunka waxa Drones isticmaalna ku leeyihiin.
Drones badan baa isticmaalanaa bay leeyihiin.
Ma Amxaara looga adkaado? Tigray maxaa looga adkaan waaya? 40 milyan ee Tigrayga la weerarisay ee Addis Ababa ku dhawaatay, maxaa looga adkaan waaya? Droneska loo isticmaali waayo? Amxaaradan hadda ee laga dhamaan la'yahay oo caasimadda laga celcelinayo, maxaa loogu isticmaali waayo?
Waan gartay.
Oola oo Addis Ababa marka 20 kilomitir laga baxo ilmaha ardayda afduubanayso, maxaa loogu isticmaali waayo? Ma adduunka la qaldaa? Etoobiya waxeeda waa ka daray, ciidamo badan waa haysataa, qualityna ma lahan, tabarna ma lahan. Saddexda dowladoodna inay isku taagaan arrin fiican waaye, waana mid soo dejinayso cimriga dalka Etoobiya, soo gaabinayso, sa aniga aaminsanahay. Bal waa kaas Abiy Axmed hadduu karti leeyahay ama awood u leeyahay wax isku hayo, ha saddexdaba warqad ha u diro. Ismaaciil Cumar Geelle waa u diray, labada kalena ha u diro, hala arko markaas jawaab saxa la bixina.
Ee Gooniow, Abiy wuxuu ku doodayaa Etoobiya Itoobiyada hore maaha. Waa la dhihi kara Etoobiya sida taariikhdu marba wax kuu galaa, wixii kuu galmay dadku kuma lalisanayaan buu leeyahay. Lakin wuxuu leeyahay tanaan maanta isticmaalayno waa tu wadamada hormaray sida Maraykanka iyo maaragtay Ruushka, dalalka hormaray ee G20 la dhaho, qaabka ay tiknolojiyada u isticmaalaan wuxuu leeyahay dal Afrikaan uma adkaysan karo. Tusaale ahaan Eritrea kale kasoo qaad. Eritrea kale wuxuu leeyahay drones waxaan ku kicinaynaa computer laga hagayo oo meelka xaruntii madaxtooyadii meel walba gelaysa. Soomaaliyana ayada wuxuu u arkaaba dee maadaama midnimo weyn oo saasaa jirin oo hal gaashaandhig oo dalka dhan difaaci kara una jirin, dana wuxuu leeyahay ayadan hal mar ma la cabsi gelin, ayadan waxaa la jumari kartaan maamulka Somaliland oo kaleete. Ayaga waxaa la dhihun anagu seela cuna soconaa, waraaq saxiixa muusaan haysanaa, kama hadli karta. Haddaad ka hadashaan madaxtooyada ay diyaaradahan u gelayaan, ayadana waa la baqdin gelin. Laakiin labada meelood ee loo arko inay waxoogaa nidaam isku xidhan oo yar waxoogaa xagga cirka ayaa mandhihina dhulka ka dagaalami kara waa Jabuuti iyo Eritrea. Maadaama ninkan leeyahay tiknolojiyad baan isticmaali lahaa, waa kii maalinkii lahaa 300 oo drones baan Addis Ababa duleedkeeda ku tijaabinay, 300 oo drones waa ninkii lahaa. Hadduu leeyahay ka war maanta 500 oo diyaar 1000 drones baan kicinaynaa.
Waxaas oo iska af Soomaali niyo. Ethiopia Soomaaliya hadday isgalaan, Eritrea iyo Djibouti Soomaaliya ka darasaan aaminsanahay. Mar hadday baasha bilowdo, ma jirto Soomaaliya kama mideysna iyo qabiila kale wax ma jirto. Xabadda maalintay bilaabato, kuwa qurbaha jooga xataa way imaanayaan. Waa jihaad, waa fursaddii maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida ku xoroobi lahaydba. Sa aniga aaminsanahay.
Waan gartay.
Mar hadday xabadda bilaabato, 11-ka milyan ama 12-ka milyan ee dowlad deegaanka joogto iyo kuwa maxaa 17-ka milyan ee Soomaaliya gudaheeda joogo, hal maray yaacayaan. Xabadda la yaa qoray qaadi karo, yaa maxaa la axyaa wadaniya ka dhici doonto. Aniga markaasaan aaminsanahay Itoobiyana Soomaaliya farihi aysan la gelina u roon. Waxaan qabiilkan iyo saana iyo Xasan Hasaan iyo Heblo Hasaan iyo waxaa qabiilaadka waa iska af Soomaali, waxaas waa inta dhexdeena ah. Iskuleysiga challenge annaga naga dhexeeya meelaan dhigaynaa.
Waan gartay.
Baashaan bilaabeynaa annagaas hataa wariyaasha xataa dagaalkan gelayna.
Hay, waa hadday Etoobiya weerarto Soomaaliya.
Etoobiya hadday Soomaaliya weerarto ama isku daydo, Waa la wada baxaya. Nin kasta oo qurbo soo jiro wuxuu tegayaa dalkii, hubkana waa la wada qaadanaa. Weli Soomaalida qurbaha joogo iyo Maraykan iyo maxaa la yidhahdaa Yurub joogo meelay ka dagaalamaan ilaa yihiinba waxay leeyihiin anaga ma galnaa, maxaa la yidhahdaa, Iran iyo meelahaas ma tagnaa iyo Ciraaq iyo meelaha laga dagaalamo ma aadnaa kuleeyihin iyo Afghanistan iyo saasay kuleeyihin, ayagaa raadinaa meela ka dagaalamaan. Marka anu waxaan leeyahay Etoobiya hadday isku daydo inay ku xadgudubto saddexdaas dowladood, jabka ugu weynaa adduunka ayaa ku dhici doona. 50 diyaarada haysanaa iyo 20,000 oo diyaarada haysanaa iyo 3 milyan haysanaa, waxa waa cabsigelin. Midda kale, Etoobiya 120 milyan la sheegaysa xataa ma dhamo. Etoobiya waxaa la sheegaa sida saxda 60 milyan inay tahay, saxda tiradooda saxda Etoobiya inay 60 milyan tahaba.
60 milyan dee Oromada sheegatee.
Oromada sheegatay dee waa sheegasho.
Oromada waxay dhahdaa 60 milyan baa nahay, Axmaarada waxay dhahdaa 35 milyan baa nahay, Tigray waxay dhahdaa 4 milyan, qolyo kaloo ayagana sheegta baa jira ilaa 8 milyan.
Nin walba nin walba Nin walba tirada oo ka shaqeey sheega.
Canfar ilaa 4 milyan bay sheegataa.
Nin walba tira sax sheegta ma jiro. Canfarta aad arkaysid Jabuuti oo Canfar iyo Ciise la isku darayaa 1 milyana, see Canfarta 4 milyan ku noqotay gudaha dalka Etoobiya joogto oo weliba Canfar sii jirto dhanka Eritrea aqalgaada ma keena suuragal ma aha. Nimankan Oromada 50-ka milyan sheegaya 15 milyan kama badno Oromada lagu sheega ha 15 milyan kama badno.
Oromada? Oromada 40 milyan dhahno, 20 aan ka tuurno, 40 milyan dhahno.
40 xataa waa beentood. Amxaaradan lagu sheegayana waa kasii yartaaba.
Meelaha 20 waayade.
Ha, waa wax aad u yar waay. Marka laisku soo dardaro 60 milyan kama badna wax dhanba adduunka. Marka waxay ka dhaadhiciyaan ama diiwaan gashteen.
Tirakoob baa la sameeyey sooma dhowr jeer.
Tirkoob yaa sameynaya adduunka hadda la sameeyey? Waa registration waxa la jira adduunka. Fiiri Ethiopia hadda markaa fiirisid ciidamadeeda maxaa u register garaysa mataqaanaa?
Milyan wax.
Maya. Ciidamadeeda 155,000 oo askari u diiwaan gashay, haddana 3 milyan aa sheegaysaa ciidana. Isku mid miyaa marka?
Dee Abiy baa sheegay, afkiisu ka sheegay.
Afkiisoo kama sheegin. Registrationka ugu jira ciidanka 155 milyan bis waa 155,000 bis waa.
Ama wax Ama waqtigii Mingista ay tirsanayaan.
2024 last ugu dambeysa leedahay 155-taas. Marka maxaa umalaysaa marka wax register Google lagu geliyay ma jirto, waa wax iska af Soomaaliya.
Waagii ay Tigray weerarayeen, Aljazeera anigu aan ka dhageystay ciidanka Etoobiya ee diyaarsan ee Tigray la dagaalamaya 500,000 baa lagu sheegay. Tigraygana 200,000, 250,000 baa lagu sheegay in ciidankooda maleeshiyoodii wax o dhan laisku daray ah.
Hadda Google haddaa geliso, nimankan Itoobiyaanka 200 kama badno ciidanka Etoobiya u diiwaan gashay. 3 milyan ciidanna waa sheegaynaa oo hadda way haystaa leeyahay. Marka wax Google la geliyo waxba kama jiraan, waa wax la samaysto waay. Google ku xartaa gashan kartaa. Soomaaliya hadda waxaa la yidhahdaa waa 18 milyan. Macquul ma kula tahay 18 milyan?
Ama Soomaali 40 milyan kama yaro.
Haye, Soomaalida 40 milyan. Marka waxaa lagu leeyahay waa 18 milyan. Adduunkaa na liidayo soo mogid, nimankan adduunkaa buunbuuninayo oo kor u qaaday oo ka dhaadhicinayo dadkan inay dad badan yihiin oo maxaa la yidhahdaa loo dhawaan karin oo dakhli laga heli karo oo dhul weyn ay haystaan. Waxaas oo iska af Soomaaliya. Marka anisaan aan aaminsanahay dadkan xataa lagu darayo maxaa la yidhahdaa Etoobiya gudaheeda 120-ka milyan waxaa ku jirta Soomaalida ku jirto, soo mogid registrationka.
12 milyan Soomaali ku jirta. 15 bay ay soo qordhaan inta badan.
15 iyo 14 iyo 5 iyo 13 waxay noqotaba Soomaalida ku jirto.
Weli waxaa la sanadada soo socda, weeraan sanadka soo socda 2026-da deeganka Soomaaliya 18 milyan buu noqonayaa baa layidhi.
Okay, 18-kaas milyan way ku jirtaa Etoobiya, waxay u diiwaan gashan ku jirtaa. Ayay marka maxay kula tahay marka wax la dhodhoobanayso soo ma jeedid iyo waxyaaba ee propaganda?
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaaliya si weyn baa loo xaqiray. Waxaa soo baxday waraaqda lagu qaadanayo kaararka lacagaha bangiyada iyo luuqadaha lagu hadli doono dalka Etoobiya ee nationalka ka ah ayaa la shaaciyey. Luuqadda Ingiriiska lagu soo daray Etoobiya hore kamid maahan. Waxaa la shaaciyey in luuqadda Ingiriiska lagu qaadan karo ama xafiisyo lagaga shaqayn karo lagagana hadli karo gudaha dalka Etoobiya ayaa lagu soo daray luuqadaha. Amxaari baa lagu soo daray, Oromaa lagu soo daray, Tigray baa lagu soo daray, Canfar baa lagu, Soomaalida baa laga reebay. Gooniyow, say kula tahay in qoomiyadda Soomaalida oo qoomiyadda saddexaad ah ee qoomiyadda ugu dhulka weyn dalka Etoobiya lambar wanka ah in luuqadaha dalka Etoobiya lagaga hadla laga reebay? Dadku waxay leeyihin commentiga ugu badnaa waxay leeyihin magaca Soomaalida la diidan yahay.
Saas waay, aniga ku sheegaba Soomaalida loo socdaa markii dhulkan Soomaalidana Oromo.
Canfar baa lagu soo daray luuqadaha Etoobiya lagaga hadlo ee lagu qaadan kara lacagaha iyo bangiyadii meelaha xarumaha dowladda aad ku hadli karto, dhigi karto aan luuqadda Canfarta bas aan ku hadlaa.
Soomaalida Ha, nimankan Soomaalida Soomaalida ma ogola Etoobiya, soo mogi.
turjubaan u baahnayn.
Soomaalida waa dad xornimo raadinaya, dhulkooda inay goostaan rabo. Marka Canfartanu dad in Etoobiyaanimada wax weyn u arka waay. Isku mid maaha. Marka Soomaalida way ka faanaysaa Etoobiyaanimada, nimankan Canfartana Etoobiyaanimada ku faalayaan. Marka dad isku mid noqon kara ma. Marka sababta ayaga loogu darayo waxaa waay soo jiidasho waay, naga mid noqdo waay nimankan. Laakiin Soomaalida ma ogolo waxaas. Waxaa waay Soomaali nacayb ka gogo'ay Etoobiya ma arki karaan, qaabkay uga bixi lahayna raadinayaan, nolosha Etoobiya dhan ay necab yihiin, deegaankooda inay difaacdaan ay rabaan. Marka laguma daraayo liis af Soomaali laguma daraayo, waana liiditaanka Soomaalida la liidaya kamid tahay. Soomaalida waa inay go'aan gaartaa, dhulkeeda ay u tashataa, ee nimankan Itoobiyaankana ay iska saartaaba, ay yidhahdaan warnimo waxaan idin sheegnaa dhulkan annagaa iskale, mana rabno Etoobiya inaan kamid ahaano.
Dhagaxa iyo Muqdisho maxaa ugu dambeeyey mucaaradkii iyo dowladda?
Muqdisho iyo mucaaradka iyo dowladda waa is hayaan weli oo meeshooda xaaladdu maraysaa.
Caalamkii ayaa laga warsugaya, weli jawaab aan bixin. Inta badanna waxay leeyihin nimanka mucaaradka hore caalam oo hanaga tegina, xaalku waa nagu adag yahay si
Meesha caalamka shirka ma soo dhamaysa weli wadaa?
Shirkoodu waa wataan warqad, laakiin ma soo saaray. Shirarka way qabsadeen, laakiin bayaankiyaa laisku khilaafay. Warqadda lasoo saarayo dowladda loogu jawaabayo ayaa lasoo macnaha laisku hayaa, inkastoo wararka qaar ay soo baxayaan ay leeyihiin niyow annagu inaan meeshan ka baxno ma rabno, dowladda Soomaaliya hadday rabto isku shaandhayn, isbeddel hadday rabto, waxbaan bedelaynaa oo arrimahan maxaa leeyahay G6 pluska waxbaan ka bedelaynaaye, dowladda hanaga leexato. Marka meeshan lacagaa lagu cunaa iyo dhaqaalo fara badan, adduunkuna ogyahay. Soomaaliya madaxeeda 100 milyan lagu soo qaadaa, Soomaaliya 30 milyan, 25 milyan la siinaa, inta kalena waxaa cunaya dadka caalamka ee xalana jooga. Marka waa meel la kala cunayo. Fiir, urur goboleed igadaa joogo, Qaramada Midoobay waa joogto, EU aa joogo, Europe waxaa jooga, Maraykanka waxaa jooga, urur goboleedka IGAD, waxaasoo dhan.
Jaamacadda Carabta joogta.
Yaa, waxaasoo dhan dhaqaala lagu kala cunaa, dhaqaalahaasa lagu kala jiitaa oo maxaa la yidhahdaa lagu kala shaandheeyaa meesha. Marka nimanka dhaqaalaha inay waayaan ma rabaan. Annaga madaxeena Nin walba gurigiisana ku laabto, waxba uma tarayso.
Nin walba gurigiisa ku laabto.
Marka dhaqaalahan iyo budgetkaas socdo inaan meesha kasoo xirminay rabaan, dowladdiina qaabay ugu indha guudana rabaan. Dowladdiina guudus waa diiday. Marka James Swan jawaabta oo bixiyaa la sugaya saacadaha soo socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waa mahadsantahay. Barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Gabayaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.